Qofka ilaaliya, joogteeya adkaaru asabaaxi walmasaa wa adkaarin bacda salawaat, qofka joogteeya adkaarta ka dambaysa salaadaha dabadooda, wa adkaari nawmi, iyo adkaarta hurdada markuu seexanayo, qofka adkaar intaasoo adkaara joogteeya oo xifdiyo, ilaaliya oo aan dayicin, cudda min addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, wuxuu ka mid noqonayaa kuwuu Ilaahay yidhi wadaakiriina Allaha kaiira. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso su-aashan soo socota. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay intuu Ilaahay addoommo sifaat addoommadiisa saalixiintahay oo wanaagsan ay leeyihiin oo badan uu sheegay, ayuu Ilahay wuxuu sifaadkii ku daray wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Ilahay wuxuu yihi kuwa Ilaahay xusa in badan iyo ragga iyo dumarka ah iyo kuwa kale ee Ilaahay addoommadiisa sifaatkaa wanaagsan uu soo sheegay leh, acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Ilahay wuxuu diyaariyey dembi dhaaf weyn. Ilaahay makfiratan buu ilahay yihi, dembi dhaaf nakira laga dhigay, dembi dhaaf weyn buu ilahay u diyaariyey, wa ajran cadiiman buu ilahay iyo ajar aada u weyn. Aayadda Ilahay wuxuu ku sheegay dadka Ilaahay xusa, Ilaahay in badan xusa, rag iyo dumar kuway doonaanba ha noqdaane, inuu Ilaahay u diyaariyey dembi dhaaf weyn iyo ajar cadiima. Waa laba shay oo waaweyn. Ajarka cadiimkana waa maxay? Dee waa janno, oo weliba ay heli doonaan markay jannada Ilaahay galaan, dee inay rabbigoodna arkaan, soo ma? Iyo makfiro, dembi dhaaf, Ilahay dunuubtooda o dhan dhaaf. Waxaa laga yaabaa haddii aad ka mid tahay addoommada Ilaahay ee masaladaad danaynaya inaad su-aal isweydiiso: goormuu qofku noqonayaa